Waxay wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, anu Daahir Cabdullahi Cali Suba cafisa saamix uga yahay Omar Barbar, Cumar Saciid ama Omar Barbar waxa u taqaanaan, cafis uga yahay, cafis saamix uga yahay. Anuu uma qabo, waana cafiyey. Waa runtiis buuqa ku furay. Waxa uu iga sheegay oo dhan Omar been ma aha. Ilaah haddaan ka boqo. Ani wuxuu iga sheegay uu lee Daahir uu ii geystay, intuu afkiisa kaga sheegay waa run. Saa darteed hadda waxaan leeyahay cafis saamax. Ee iskalaajiyaan rabaa markaan la hadlo. Iskalaajiyow, haddaan nin raga tahay, ninkaasi waa isdhiibay. Ninkaas haddaan nin raga tahay oo wax garta, ninkaa waa isdhiibay. Gacmaha kor u taag, raganimo ha dhudhuman, soo fadhiiso, soo hadal, video soo duub, ama maxkamadda imow dheh lejanaad tahay, was cafine, farahna ka qaad qajaruufo dambo dhammay. Ka gabadha wacdaanka ah waa runtii asaa qabay, meher xalaal ku qabay. Hadalka cala run laga sheego. Gabadhaasina waa run, lacag buu ka qabaa, laakiin waa runtii anaa u diray Canada. Gabadhaas Aamina la yidhaahdaa. Gabadhaas waxaa ka dhintay oo qabay Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan, dhakhtarkii shiiqaalka ahaa ee Xamar dhakhaatiirta ugu waaweyn ka mid ahaa ee maalqabeenka ahaa ayaa gabadhaa ka dhintay. Waa gabarh wacdaana, Holan bay deganta, Holan bay degan tahay. Waxaa ka dhintay Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan. Ceelasha biyaha waa la wada yaqaanaa deganaaya. Gabadhaas intaa idinkuu keenayaa, Aamina la yidhahdaa, gabar fiican oo baari ah weeye oo ani saaxiibana aan ah. Omar gabadhaas lacag $50,000 oo wiil ganacsiga gelinaa oo afka iska mariya, asagana waxaa laga yaabaa dhalin inay qaatay. Aniga Omar waa runtii waa la dagaalay, waa runtiis. Gabadh inta ka baxday Kanada aaday. Gabadhina Omarow waa sukii keenayaa hadaar telefoon wada hadla. Gabadhaasi waa xumaysay, cafis ka dalbo, cafis gabadhaas ka dalbo, isna cafiya, saa isku cafinoo kale. Adiguna Allah kuu fududay dhibkaaga, adiguna dhibkaaga iyo wixii cadowga Allah kaa qabto, Allahna kuu fududeeyo. Marka aan kula dagaalayno hadda gocamayno, dhihi mayno waxaasaas dhahna iyo sababtasan kula dagaalnay, laakiin aniga ma ogeyn, Ilaah baa igu og, ana saaxiibkii waa iskalaaji, laakiin aniga ma ogeyn inaad isku haysataan arrin oo jufo iyo Cumarnimo iyo Ciisanimo iyo inuu ka xun yahay inaad adiga tahay qof oo fanaana iyo aniga ma ogeyn. Ani arrimo kaletaa ogeyd oo gabadhaas ka dhalatay. Arrintaasaa aniga la iisoo dhex maray, arrintaasaana ka shaqaynayay. That's why sababtaasayna ahayd wixii arrin Jarmal ka dhacaysay iyo tii Kenya ka dhacaysay iyo howlahaas, arrintaasay ahayd. Dee hadda waana reer Mudugaana annaga xaldhaleen ka nahay. Wixii dhex maray in sacadanimo jeerteen wax dhex mara weeye. Cafis saamax, xaldhale ka noqo, ana xaldhaleen ka noqday. Dadkana Allah kaa qabtay cadowgaaga, hawshaadana kuma jiraba. Aniga xalaanba kaa saaraba nin daacadaad tah. Waxaan kaloo ogaaday inaad fiyuuda 100% xaba qaladan aad lahaynba. Saa u xasuusta sheekooyinka iyo taariikhaha, qof waalan uma xasuusan karaba. Everything aad ka hadasho ku dhegeysanaya. Arrinta Cawaala sax waaye, arrimaha kale farinta kaa sax waaye. Aniga waa ogtaa fariintaa ku dhex jiray wax ana aniga ogeyn. Arrinta hooyo DJ Suweer iyo Cabdifataax sax waa saa u haashay, wax kasta waa ogaa. Marka waxaa ogaaday niyow ma waalid, xabana ma qabtid, hal xabo ex ma qabtid, ex ma qabtid. Haddaa u baahan tahay halka lagaa galay xooggeeda u baahan tahana iyo big problem kugu dhacay oo ku dawoobayso lagu siinaa. Haddaa u baahan tahay in arrintaas lagu qisho, saa u dawowdo oo waxyaabaha lagaga adkaanayo aa uga guulaysato, qishkaas waa lagu siinaa. Laakiin markii qishkaas lagu siiyo, annagaa na soo dabagelin, haddana buuqa nagu soo furin. Marka Arrintaas intaasaa uga jawaabayaa ninka la yidhaahdo ninka odaga ah ee dhallinyarada ah. Ilaahayna caafimaad ha siiyo, hadda uu caafimaad qaba 100%. Howlahana Allah u fududeeyo. Anigana qof isma haysano. Ha, annaga isma haysano. Ninkaas videogiisa lasoo duubaa laga soo diray, wuxuu ku dhahay: "Iskalaajiyo brother, maxaan kuu sameeyaa?" Wuxuu kuu soo qaata sheekooyin badan oo musasala. Wuxuu ku dhahay: "Brother, aniga intaa iska jooga, adigana gabdhihii Cumar Maxamuuda wax walba shoobi ku samaynaya, kuu imaanaya, ku ixtiraamaya, Cumar Maxamuuda madaxa ku saaranaya, nin Cumar Maxamuudaan ahay, afaarahaada kuma jiro, nin ciyaalka xaafadaan ahay, meelo iska warwareegaan ahay. Brother, intaas ka badan maxaa iga rabtaa?" ku dhaha. "Intaas ka badan, brother, maxaa iga rabtaa? Ani ma xiirtaa?" ku dhaha. "Sida adoo kalentaa timaha ma soo xiirtaa? Hal ilmi iska soo ridaa?" ku dhaha. Ninka intaas ku dhahay oo ku yidhi sidaa misuu ka ekaysiiyaa, ma ku qancaysa adoo ku yidhi? Maxaa kuu sameeya intaa ka badan? Wax uu ku dhihi karo oo intaa ka badan nin rag ku dhihi lamaa jiro. Walaa gacmaha kor taag. Iskalaaj saaxiibkee taani ogta aniga adiga best friendsaana dadka isku dhowna. Ninkaas buuq intiisa la eg ayaa ku furan. Ninkaas nin raga waaye. Wuxuu ku yidhi: "Inaad maxaa iga rabtaa? Maxaa kuu dhiman?" Ku ina adeer qofku yidhi. Aniga ma aqaan sida loogu daba joogsado ninka raggaa. Waa la dagaalaa. Ninkaas waa la dagaalnay. Iskalaajiyow, wixii aan qarbudi karna waa qarbudnay, buuq oo ku furi karna waa ku furnay, haddana ka qalay. Anigoo nin sacadoo habar gidira waa ka laandheeriyey. Hadal lays dhadhaha waa las dhahaa, soo maa? Ka laandheeray adigana na Allah kugu oli weysay. Nin Ciise Maxamuud tahay ceebayna. Dhibka Allaha naga dul qaado. Dadka Soomaali dhibaatada Allah ka dul qaado. Wixii sixir iyo saangudub iyo dhibaato nagu hayaan Allah naga qabto. Jameecadeenna annaga jameecana dad wada dhashay oo walaalahana, tiimkeena meesha habeen ku sheekaysta. Annagu innaga wax isiina tiim shaloog, tiim mataqaanaa, tiimka tiim waxaan nahay laba laba doolar, $5, 100 100 doolar, laba laba boqol oo doolar. Ka laandheeray odaga, ka laandheeray, faraha ka qaad wixiisa, shaqadiisa ha wato. Ciyaal kaleento ee uu soo tiriyey ee aan weli is soo dhiibin, intay iska soo dhiibayaan kuwad ma annaga dhalna. Intay kaga imaanayaan madaxaaga iskalaajiyo, madaxaaga oo bidaartaada diiran intay ka shumanayaan kuwad, intay ka soo fariisanayaan meediyahaas dhiibayaan ku dhahayan: "Abeed, abeed, abeed, abeed." Ka shaqayso. Ha fuustooyinka ku riix adig, fuustooyinka habeenkaa riixdaa, silentyaa ku riixdaa fuustooyinka, riix. Ha ku riix ilaa ay sida Cumaar inta ka waashaan ay jidka maraan oo ay ka soo fiyoobaadaan. Waxaa ku samay karta ku samay. Markii ay soo waashaan maxkamadda kee dhiig joojina u samayna anigana. Intaasi waa intaas. War qodob kaloo xasaasiya jira. Ha, qodob kaloo xasaasiya jira. Waaya anaa lacagta gabadha ka qaadaay, soo ballan qaada, soo bixinaa weli. Anaa siinaa ninkaas information, anaa siinaa dhimal waxaad dhimal ninkaas ka fiicnaana. Waaya waxa weeye intiina hal ku jirto yaa weeye ninka raba inuu arko walaashii oo nin inaag ay isku haystaan? Yaa raba inuu arko walaashii isaga dhalatay oo nin intay shukaansado oo bahdilaya, life ku bahdilaayo, u ooyeysa, iska soo duubaysa iyadoo ninta fiqfiq jiifka? Ninka raba yaa waay? Ninka raba walaashii insaan loo bahdilo yaa waay? I know walaashiis viewerta, walaashiis viewers weeye, dramay samaynayaan, I know, but annaga dhaqan ahaan ani Daaroodka ma aqaano. Anaga Hawiye haddaan nahay, gabdhaha Hawiyaha cawrada qaliya lagu soo koriyo wax leedahay. Annaga waxaa nagula soo koriyey Hawiye haddaan nahay, gaba heblaayay cawradaada qarso, nayaa dhuuqdhuuqda jooji, nayaa is aruuri. Hawiyaha, gabdhaha Hawiyaha, gabdhaha ugu fiican Soomaali wey. Waa la soo baaray. Wax dhaqankaas Daarood naga soo daba dhow Mariixaankaa ka jira. Wax gabar aruursan oo si akhlaaqle u nool oo aanan futada dadku hor ruxayn Mariixaana ka jira Daaroodka intaan ka arka ani.
Ma fahamta? Haddaba waxaan la hadlayaa gabadha adeer ku tahay, gabadha abti ku tahay, gabadha kula dhalatay. Haddii halkaan lagu bahdilaayo oo ninaan kaa soo doonan oon ku dhihin waan rabaa, oo isaga baashaalaayo oo dhahayo iyo ooy, oo hadba dadka hortooda ku bahdilaayo, ama riwaayad ha jasho ama fuyu ha ahaato ama run ahaato, brother, haddaa xalisa weysa dadoqolaa tahay. Waxaa kula dhashaan naag caadi maaha, shuubo wa. Anaa ku sheegay, if you are Hawiye, if you are Daarood, haddii walaasha ay life nin ugu ooynayso adina wax ka qaban karin, my brother, you have a big problem for sure. Anaa ku sheegay, ragga lama kabtami kartid. Waxaa hadda halkaan TikTok aan ka arkayna ka dhacayana meegaa la isugu qaadana. Markii aa hadasho hal dhaha warya maanaa ila hadli kartaa adoo walaasha ay shubo weyn tahay oo nin halkaas u ooyeysa alku dhahaa, maxaa ku jawaabi? Aan isku dardarsannaa, annaga wax siina, qofkii noo yimaada u kala kicinaa, hoo dhag, intaan adig qaado, adi intaan qaado. Marka awlaadda baar Allah nooga dhigo. Qofka awlaad haysan awlaad Allah siiyo. Qofka waalidka ka xanuunsay Allah u caafiyo. Qofka isaga xanuunsan Allah caafiyo idinka Ilaahay. Qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo, tiimkeena ka tirsan idinka Ilaahay. Qof kastoo tiimkan ka mid ah ee xanuunsan Allah caafiyo. Qofkii muraad leh muraadka Allah u muraadka Allah u Allahumma aamiinu dhaha, Allahumma aamiinu dhaha. Waalidka Allah caafiyo. Inta uu waalidkood dhintana Jannatulfardows Allah geeyo. Hooyadayna soo korisay ee nagu soo jiri tacabeeshay, inta hooyinkooda dhinteen Ilaahay oo naxariisto. Hooyo waa hooyo. Inta aabbayaashay dhinta aabbayaal Allah u naxariisto. Inta uu aabbahood dhinta aabbahood Allah u naxariisto. Hooyaday aabbahood dhinteen, inta ila mida waalidkood Allah u naxariisto kulligood. Kii hooyo ka dhimatay, kii ay aabba ka dhimatay, kulli Allah u naxariisto. Maantana waa jilci jimce. Qof kasta salliga nabiga ha u akhriyo. Qof kasta laba qolwal, saddex qolwal wuxuu ka gaara ha u akhriyo. Waalidka waxbayna geliyeen, waalidka aan wax gelinno. Waalidku hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba wakti bayna geliyeen. Hooyadu calooshay nagu soo qaaday, wayna nuujisay, wayna korisay, wayna foolatay. Waxa weeyaan la iloobin. Aan wax u bixin xoogaa sadaqa ah, masaajida dugsida aan wax ugu darno. Waxa weeye intaasaa layr loo shidaya leeyahay. Cunugaagii aad dhashay ayaa wuxuu kuu sadaqeeyey intaas. Qabrigaa loo waasicinaya, ciriiriga qabrigaa loo waasicinaya, layr baa loo shidayaa. Qof kastoo wixii aad meesha aad wax ku diran karta aad taqaane wax u bixi, oo ha isdhihinin lacag la'aan baa iskuma haysay, waa fiicnaanaysaa. Intaa waxaan u gudbaya arrinta waalidka.